إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، khudbaddii inoogu dambeysay waxaynu ka soo warannay dhibaatooyinka markaasi qofka uu markaasi ku kasbado carabka iyo dembiyada markaasi carabka ka dhaca inay fara badan yihiin, qofkana lagama maarmaan ay tahay carabkiisa inuu ilaaliyo oo dembiyada uu ka ilaaliyo. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta aynu qaadan doonaa oo khudbaddeennu ay ku saabsan tahay mid ka mida markaasi ama laba dembi oo ka mida dembiyada carabka laga sameeyo, dadkuna aad iyo aad ay u dhayalsadaan, oo waxa weeyaan markaasi min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweynna ah. Sida loo dhayalsanayo iyo sida markaasi faraha badan ee loo samaynayo iyo labadaa dembi ciqaabka ka dhalanaya siduu u weyn yahay isma laha walaalayaal. Dembiga koowaad walaalayaal waa alghiiba, waa xanta. In qofka waxa weeyaan muslimka ahi qofka kale ee muslimkaa uu xanto isaga oo ka maqan. Arrinkaas walaalayaal arrin sahlan ma aha. Waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa qur-aanka uu inoogu sheegay qofku haddii dadka markaasi aad iyo aad uu xanto hoog markaasi inuu u sugnaaday. Waxaa Ilaahay uu yidhi: waylun likulli humazatin lumaza. Weylun, hoog ayaa u sugnaaday iyo halaag iyo cadaab. Culimmada qaarna waxay leeyihiin tog jahannamo ku yaalla ayaaba looga jeedaa markaasi. Weylun wuxuu hoog u sugnaaday likulli humaza, mid wal oo xan badan, lumaza oo ceebayn badan oo dadka aad iyo aad u ceebeeya. Labadaas sifo mid waloolada waxa weeyaan cadaab iyo hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday. Humaza waa alladii yuksiru min ikhtiyaabi annaas, waa ka farabadiya dadka inuu xanto, hoog baa u sugnaaday kaasi. Sidaasi oo kale qofka haddii dadka aada uu ceebeeyo oo dadka uu duro, taasina waxay keenaysaa inuu hooggaasi isagana waxa weeyaan u sugnaado. Markaa khatartaasi ayay leedahay xantu, goodiga intaasi leeg ayaa loo soo jeediyey. Walaalayaal, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa la faray inaanu markaasi adeecin dadka markaasi dadka xanta. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Ha adeecin baa la leeyahay hammaazin, mid wal oo markaasi xan badan oo dadka markaasi xanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alkariim xanta waa inooga digay. Suuro markaas waxa weeyaan waxaa laga bixiyey aad iyo aad u fool xun oo qofka keenaysa inuu ka cararo. Waxaa Ilaahay yihi: walaa yaktab bacdukum bacdaa, barhkiin barhka kale yaanu xamanin. Ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi meyta, walaalkii oo meyda hilibkiisa inuu cuno midkiin ma jecel yahay? Fakarihtumuuhu, markaasaydu nici ayaa Ilaahay u yidhi. Alleele markaasaydu nici oo qof markaasuu ka carari marka lagu yidhaahdo walaalkaayo meyda oo halkan yaalla hilibkiisa cun. Marka aayaddu waxay weyn inoo sheegaysaa sida qofku dabci ahaan uu u naco qof markaasi waxa weeyaan walaalkii inuu hilibkiisa isagoo dhintay uu cuno, waa inuu markaasi sharci ahaanna u naco inuu dadka xanto. Markaa meelo badan bay markaa iska shabahayaan qofkan meydkaa iyo waxa weeyaan markaa qofkan la xamanayo. Qofkan walaalkaayi.
Ee markaasi lagu leeyahy hilibkiisa waxa weeyaan maad cuni, dee kan kalena waa walaalka xaggii islaamnimada. Markanuu meydka yahay waxa weeyaan isagoo meyda lagu leeyahy hilibkiisa markaasi cun, kanna waxa weeyaan intuu kaa maqan yahay waxa weeyaan sidii qof dhintay oo kale weeyaan. Waayo qofkan meydka meesha yaalla iskama kaa qaban karo, kan kaa maqanna kumaba oga. Haddii waxa weeyaan iska kaa qaban lahaa dee kumaba oga. Markaa qofku waxa weeyaan bani aadama hilibkiisa in la cuno ayaanu qofku isku waxa weeyaan markaasi dayi karayn. Bal maxaad u malaynaysaa haddii uu walaalkaa yahay? Bal maxaad u malaynaysaa haddii uu meyd yahay? Yacni arrinku waa kasii darnaanaya. Tanfiir iyo qofka oo markaasi laga eryaayo xanta ayaa markaasi aayadda inoogu sugan. Markaa yacni waxa weeyaan walaalkaasaad u neceb tahay eed u nacayso isagoo meyda hilibkiisa inaad googoosatood cunto, ayaa loo baahan yahay inaad nacdo walaalkaayoo kaa maqan inaad xamato. Markaasi xanta maxaa la yidhaha haddaba? Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa markaasi waxa weeyaan qeexitaan aad iyo aad u wanaagsan ka bixiyey xanta waxa la yidhaahdo. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, sa Muslim uu ka warinaayo can Abi Hurayra: atadruuna ma alghiiba? Xantu waxay tahay ma garanaysaan? Saxaabadii waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, ilaahiyo rasuulkiisaa u cilmi badan xan wixii la yidhaahdo. Waxaa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: dikruka akhaaka, waa walaalkaayood ka sheegto, bimaa yakrahu, waxuu dhibsanaayo, walaalkaayood ka sheegto waxuu dhibsanaayo. Markaa alghiiba marka la yidhina halkaa waxaynu ka arkaynaa inay tahay fii ghiibati annaas, dadka oo kaa maqan waxay dhibsanayaan inaad ka sheegto. Markaa xantu intaasay noqonaysaa. Manaawi markuu tacriifinayna wuxuu lahaa waa dikru alcayb bidahri alghayb, waa inaad qofka walaalkaayo ceeb ka sheegto isaga oo kaa maqan. Markaa haddii uu kula joogo oo waxuu dhibsanayo aad hortiisa ka tidhaahdo, iyada xan lama yidhaahdo, caybaa la yidhaha iyada. Lafteeduna ma bannaano oo dee waxa weye nebigu wuxuu yihi sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Waxa weeye qofka muslimka oo la caayaa daacadii ilaahay oo laga baxay weeyaan, ma bannaano iyadu. Laakiin tani waa qofkii oo kaa maqan wuxuu dhibsanayana waxa weeyaan aad ka sheegayso. Markaa haddii waxa weeyaan walaalkaayo kaa maqan waxa aad ka sheegayso aanu dhibsanaynin, iyadana xan lama yidhaahdo. Markaa saxaabadu waxay ku dhahan: yaa rasuula allah, ara'ayta in kaana fii akhii ma aquul? Bal waxaad ka warrantaa walaalkay waxaan uu dhibsanaya in ka sheegayo haddii uu ku sifaysan yahay. Nebigu wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu, waxaanaad sheegaysa haddii uu ku sifaysan yahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquulu, waxaanaad sheegaysa haddii aanu ku sifaysnaynna, faqad bahadtahu, waad hafartay oo waad ku been abuuratay. Marka walaalkaagii kaa maqnaa waxa uu dhibsanaayo haddii loo sheegi lahaa, haddii aad ka sheegto xan ayay noqonaysaa. Marka waxay dhahan culimmadu, waxaasi ha ahaado wax ku saabsan isaga akhlaaqdiisa, ama wax ku saabsan dharkiisa, ama wax ku saabsan diintiisa, ama wax ku saabsan markaasi waxa weyaan qaraabadiisa iyo markaasi waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ka agdhow ha ahaato. Waxa aad ka sheegaysa haddii uu maqlo oo uu waxa weeyaan shaygaasi yahay mid uu dhibsanaayo, haddii aad ka sheegto xan ayay noqonaysaa. Markaa walaalkaayoo maqan hilibkiisii inaad cunayso ayaa ay ka dhigan tahay. Markaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo diiday shaygaa xanta la yidhaahdo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Daawuud uu ka warinayo can Abi Barsata Alaslami radia allahu canhu, waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi, waar kulanka dadka afka uun markaasi islaamnimada ka qaatayow, walam yadkhul aliimaanu ilaa qalbihi, ee iimaankii dhammayska tirnaa qalbigiisa aanu ugu dhaadhicinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina. Waxay taasina tusinaysaa qofka dadka xamanaya inaan qalbigiisa iimaanku ku dhammaystirmin, iimaankiisu inuu naaqus yahay, nuqsaantaasina ay keenayso dadka inuu ku dhiirrado oo uu xanto. Markaa walaalayaal, qofka muslimkii ma jeclaa in isaga la xanto. Si aanad u jecleen in adiga lagu xanto ayaa loo baahan yahay dadka kale ee muslimiinta ana inaad markaas waxa weyaan aanad xamanin. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan xadiidka Muslim uu ka warinaayo can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: waliya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayhi. Qofka doonaya maalinka qiyaamaha in janno la geliyo naarna laga dheereeyaa, dadka ha ula imaado waxa uu isagu jecel yahay in loola imaado. Qaabkaad jeceshahay in lagula dhaqmo dadka adiguna ula dhaqan. Walaalayaal, nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay shayga xanta la yidhaahdo Iyo ereyada ka soo baxa qofka dadka xamanaaya, yacni waxa weeyaan qurun heer ay ka gaadheen biyaha badda haddii lagu dari lahaa inay bedeli lahaayeenba. Waxaa Abu Daawuud ka warinaya can Caaisha radia allahu canha, waxay tihi waxa weeyaan Caaisha, nebiga sala allahu calayh wasalam baa waxaan ku idhi: xasbuka min Safiya kada wa kada. Safiya oo xaaskii rasuulka ahayd waxaaba waxa weeyaan kuugu filan sidaa iyo sidaa inay tahay. Waxayna u jeeday tacnii annahaa qasiira, inay gaaban tahay bay u jeeday. Waxayna ka tilmaantay, yani waxa weeyaan gacmaheeda ayay waxa weeyaan ficilkaa ka tilmaantay, carabka kagamay dhawaaqin. Nebigu wuxuu ku yidhi: laqad qulti kalimatan, Caaishay kelmad baad tidhi, kelmaddaasiyoo low musijat bimaa'i albaxri lamasajathu, haddii kelmaddaadaasi badda la dhex dhigi lahaa biyaha badda dhammaantood way bedeli lahayd. Markaa xumaan waxay ka qabto. Waxay tidhi Caaisha: waxakaytu lahu insaanan, nebiga sala allahu calayh wasalam baan qof u canjiray. Dabeed nebigu wuxuu yidhi: maa uxibu annii xakaytu insaanan wa anna lii kada wa kada. Anigu ma jecli buu yidhi haddii nebiga Ilaahay aan ahay qof inaan canjiro. Haddaa haddii la yeodhan lahaa lacag intaa iyo intaa leeg baanu ku siinaynaayo qof noo canjir, haddii la yeodhan lahaa, nebigu wuxuu yidhi qofna maan canjireen. Xadiidkana waxaynu ka qaadanaynaa xumaanta markaasi ay leedahay xantu. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa qofku haddii qof uu canjiro, walow afkabayaan waxa weeyaan kaga dhawaaqin shaygii xanta ahaaye, haddii ficil uu ku muujiyo oo qofkii waxa uu dhibsanayo ficil ahaan uu waxa weeyaan u sameeyo, iyaduna xantii inay soo gelayso, xaaraanna ay tahay. Marka walaalayaal, xantu xumaan waxay ka qabto waxa weeyaan ur qarhmuun ayaa ay wadataa. Marka waxaa Axmed uu ka warinaya can Jaabirin radia allahu canhu inuu markaas yihi: kunna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa ayaanu ahayn haddii aanu saxaabadii nahay. Fairtafacat riixu jiifatin muntinatin, annagoo nebigii la fadhina ayaa waxaa soo kacday yacni waxa weeyaan ur markaas waxa weeyaan raq aad iyo aad u qarhmuun, yacni raq aad iyo aad u qarhmuun urteedii baa kor u soo kacday. Markaa nebigu wuxuu yidhi: atadruuna maa haadihi ariix? Urta aadka u qarhmuun waxay tahay ma garanaysaan? Waxaa nebigu yidhi: haadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin, urta aadka u qarhmuuni dadka markaasi mu'miniinta kuwa xanta urtoodii weeyaan, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qarhmuunka intaa leeg ayaa ay leedahay xantu. Walaalayaal, qofkii muslimkaa markaa waxaa la gudboon inuu naftiisa markaasi xakameeyo, carabkiisa uu ilaaliyo, kelmaddu intayna kaa soo bixin aad eegta. Markaa walaalkaa waxaad ka sheegaysaa ma waxuu dhibsanayaa mise waxa weyan waxaanu dhibsanayn weeyaan. Haddii uu dhibsanaayo faraha inaad ka qaado weeyaan, haddii kale waxa weeyaan markaasi dembiga aynu sheegnay ayaa markaasi waxa weeyaan aad ku dhacaysaa. Walaalayaal, xantu adduunyada iyadoo markaasi urta intaa leeg ee qarhmuun wadataa ayaa haddana waxaa intaasi dheer qofka dadka xantaa qabrigiisa in lagu cadaabayo, oo waxa intuu qabriga ku jiro cadaabkaasi waxa weeyaan markaasi uu haysto. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abu Yacla uu ka warinaya can Anasin radia allahu canhu: marartu leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey ayaa waxa aan soo maray baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, biaqwaamin lahum adfaarun min nuxaasin, dad cidiyo markaa nuxaas ka samaysan leh oo yakmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum. Dadkaasi ciddiyaha nuxaasta ka samaysan waxa ay ku jeexjeexayaan wejiyadooda iyo laabahooda, iyaga ayaa isgoogoynaya, dhiig baa ka da'aya. Markaa waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: man haaulaa'i ya Jibriil? Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Waxa uu ku yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, kuwani waa kuwa dadka hilbahooda cuna, wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftooda wax ka sheega. Markaa hilibkooda ayay cuni jireen looma jeedo qofka oo nool intay qashaan ay hilibkiisa cunayeen markaa, laakiin waxaa looga jeedaa waa kuwii dadka xaman jiray ee sharaftooda waxa weeyaan wax kaga dhici jiray ee waxyeeli jiray ayaa cadaabka noocaasiya qabrigooda markaas waxa weeyaan ugu dhacay. Markaa ciddiyo nuxaas ka samaysan baa loo sameeyey, ciddiyahaasi ayaa wejiyadooda iyo laabahooda ay markaasi ku jeexjeexayaan oo ay ku googoynayaan. Markaa walaalayaal, taa waxaa markaasi dheer in maalinka qiyaamaha qofkii dadka xamanaya markuu imaado dadkii uu xantay wanaagyadu isagu samayn jiray in la siin doono. Markaa waxaa Muslim uu ka warinayaa can Abi Hurayra in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa ma garanaysaan? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: almuflisu fiina, qofka waxa weeyaan caydhaahi agtayada, man laa dirhama lahu walaa mataac.
Waa qofka aan markaasi lacagna haysanin, alaabana aan haysanin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almuflisu fii ummatii, ummaddayda qofka caydha ah ee caydha ay u dhammaatay, caydha dhabta ahi wuxuu yahay man ya'tii yowma alqiyaama, waa qofka maalinka qiyaamaha la iman doona bisiyaamin wa salaatin wa sakaatin, cibaadooyinkii arkaanulislaamka ayaa markaasi uu la imanayaa isagoo in fara badan soo sameeyey. Waxaa intaasi u dheer, waya'tii waqad shatama haada, wuxuu imanayaa isagoo kan caayey, wa daraba haada, kanna garaacay, wa akhada maala haada, kanna xoolihiisii qaatay, wa qadafa haada, kanna xumaan ku tuuray. Fa yuctaa haada min xasanaatihi, markaasaa kan wanaagadiisii la siinayaa, wa haada min xasanaatihi, kanna wanaagadiisii wax ka mida la siinayaa, wa haada min xasanaatihi, kanna wanaagadiisii wax ka mida ayaa la siinayaa. Fain faniyat xasanaatuhu, haddii wanaagadiisu ay dhammaadaan qabla an yuqdaa maa calayhi, wixii lagu lahaa inta aan la gudin, haddii xasanaadkii hor dhammaadaan, ukhida min sayi'aatihim, iyaga ayaa dembiyadoodii lasoo qaadayaa, uma turixat calayhi, isaga ayaa kor laga saarayaa, uma turixa fi nnaar, dabeedna naarta ayaa la dhigayaa, ciyaadan billaah. Waxaad suuraysataa akha aliimaani waalislaam, adiga oo markaa cibaadooyin ku soo daalay oo soo soomanaa oo soo harraaday oo soo gaajooday, wanaagga aad soo samaynaysay aayar qof in la siiyo markaa khasaaro kaa ka weyni miyuu jira? Cibaadooyinka samaynaysay, salaadahaagii iyo soonkaagii iyo xajkaagii, qof kale inuu aayar iska qaato markaa waxa kuugu wacanina waa xan aad samaysay. Markaa kii soonka iyo salaada iyo sakada la yimid haddii caydh uu noqonaayo oo xasanaadkiisii laga qaadanaayo, maxaad u malaynaysaa kaan cibaadooyinba soo samayn markaa dadkiina xantay, dhibaatooyinkaasina gaadhsiiyey? Miyaanu arrinkiisu ka darnayn oo waxa weyan aanu ka khatarsanayn? Markaa qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waxyaabahaasi inuu markaa aada u eego oo uu ka fikiro markaa xasanaadkii uu soo shaqaynayey dad kale intay qaadan lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay carabkaaga inaad markaasi ilaaliso. Maanta ayaad fursad haysataa, laakiin waxa weya berritoole fursad heli maysid. Markaa waxaa kaloo markaasi muhiima iyaduna qofku markuu maqlo qof walaalkiiya oo la xamanaayo inuu xantaasi qofka ka joojiyo marka, ama meesha xantu ay ka socoto uu iskaga dhaqaaqo. Waxaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Tirmidi uu ka warinaya can Abidardaa: man radda can cirdi akhiihi, qofka difaaca sharafta walaalkii iyadoo meel lagaga dhacaayo oo la xamanaayo, qofka ka difaaca, radda allahu can wajhihi naara yowma alqiyaama, qofkaa difaaca sameeyey isagana wejigiisa Ilaahay baa naarta maalinta qiyaame ka ilaaliya oo ka difaaca baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalkaaga meel lagu xamanaya haddii aad aragto, ka qabo. Haddii ay ka joogsan waayaanna, meeshaasi waa meel xun ee iskaga kac markaa. Laakiin haddii adiga inaad waxa weyan la dhex qaadayso oo aad waxa weeyaan kula dhex jirto, dembiga adiguna qayb iyo dheef ayaad ku yeelanaysaa. Marka salafkii, walaalayaal, iyaguna waxay ahaayeen kuwo aada iskaga ilaaliya shayga xanta la yidhaahdo. Waxaa laga soo wariyaa markaasi Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii ahaa inuu markaasi inankiisa Cabdillaahi ibnu Cabbaas isagoo u nasteexaynaya uu ku yidhi: Cumar ibnu Alkhadaab baa aad kuu soo dhowaystee, waxaad iska ilaalisaa laa taktab cindahu axada, agtiisa qof ha ku xamanin, waayo Cumar haddii aad agtiisa qof ku xamato agtiisa fadhiyi maysid. Markaa Cumar ibnu Cabdilcasiisna wuxuu odhan jiray: man kaana yuriidu an yasxabanii, qofka doonaya aniga inuu ila saaxiibaa, falyasxabnii bihalaati khisaalin, saddex sifa ha igula saaxiibo. Waxaa ka mid ahaa walaa yaktab axada, qofna yaanu xamanin. Alxasanu Albasri raximahu llah ayaa nin u yimid oo markaasuu ku yidhi: ataqtaabunii, miyaad i xamanaysaa? Waxaa Xasanu ku yidhi: waman anta xataa uxakimaka xasanaat, oo adigu yaa tahay xataa aan ku siiyo xasanaadkaygiiba? Miyaa waxa weeyaan aan waalanahay markaan xasanaadkaagii adiga ku siinayo? Bimacnaa adiga kumaan xaman, kumana xaman doono ayuu u jeedaa. Cabdillaahi ibnu Lmubaarak raximahu llah ayaa isaguna wuxuu odhan jiray: low kuntu aqtaabu axadan, haddii aan qof xaman lahaa, laqtabtu waalidaya, labadayda waalid baan xaman lahaa, liannahumaa axaqu bixasanaatii, maxaa yeelay iyaga xasanaadkayga u mudan. Markaad qof xamato, qiyaamaha xasanaadkaagii baa la siinayaa, wanaagyadaadii buu qaadanayaa. Marka haddaan cid xaman lahaa, cid maba xamanayee, haddaan cid xaman lahaa labadayda waalid baan xaman lahaa, si maalinka qiyaamaha xasanaadkayga iyaga loo siiyo, waayo iyaga ayaa ugu mudan oo aniga i soo koriyey, Dhibaatana markaas waxa weeyaan arrinkaasi ay ka soo gaadhay. Sufyaan Athawri raximahullah isna wuxuu odhan jiray: aqila macrifata annaasi taqila ghiibatuka. Waxaad yaraysaa dadka aad baranayso. Markaa dad fara badan ha isku baranin, dadkaad baranaysa yaree. Haddii dadka aad yani aad taqaano aad yarayso, taqila ghiibatuka, xantaada wana way yaraani. Haddii laakiin dad fara badan aad barato, waxay keenaysaa xantii mar walba inaad u bambaxdo, inaad ku dhacdo. Markaa Wahayb ibnu Dirham ayaa isna wuxuu odhan jiray: wallaahi latarku alghiibati, Allaan ku dhaartay inaan xanta iskaga fogaado ayaa axabu ilaya min an atasadaqa bijabalin min dahab, ayaan ka jecelahay buur dhan oo dahaba inaan sadaqaysto. Axad min asalaf baa isagana sidaasi oo kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in lagu yidhi hebel baa ku xantay. Dabadeedna hadiyada intuu u soo iibiyey ayaa u geeyey. Markaa hadiyadahaasi qaado ayuu ku yidhi. Ninka wuxuu yidhi: hadiyadahan maxaad iigu keentay? Waxaa ku yidhi: waxay soo gaadhay dee inaad ixamatay oo xasanaadkaagii qiyaamaha aad helaysay ee aakhira aad qaadanaysay aad ii soo hadiyeysay, aniguna markaasaan jeclaaday adduunyadan yara liidata wax ka mid a inaan kuu soo hadiyeeyo, maadaama xasanaadkaagii aad markaasi ii keentay. Saas oo kale axad min asalaf baa waxaa lagu yihi hebel baa ku xantay. Waa uu tago, wuxuu ku yidhi: waar aniga waxaa weeyaan dembiyadayda maxaad waxa weeyaan korkaaga u saaraysaa? Marka miyaad naftaada u naxdid? Aniga dembiyada aan shaqaysanayo maxaad korkaaga u saaraysaa? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi shaygaa xanta la yidhaahdo inuu marka intuu iska ilaalin karayo uu iska ilaaliyo. Waxaa markaasi su'aala, qofka haddii uu qof xanto maxaa uu samaynayaa? Marka haddii aad qof xamato, horta Ilaahi subxaanahu watacaala u toobadkeen. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waxaa intaasi markaasi dheer, markaad Ilaahay u toobad keento xantaadaas, waxay yidhahdeen culimmadu, haddii ay qofkii aad xamatay ay gaadhay, isaga intaad u tagto isaamax inaad tidhaahdo weeyaan. Haddaa haddii uu ku yidhahdo anigu kuma saamaxayo, xaq uguma lihin markaasi inaad qasab tidhahdo igu saamax. Marka waa xaq isagu uu leeyahay. Haddii uu ku yidhahdo qiyaamahan anuu xasanaadkaaga qaadanaya ee adduunyada kugu saamixi maayo, culimmadu waxay idhaahdeen waxaa adiga markaa qasab kugu ah inaad xasanaad sii shaqayso si aad isaga qiyaamaha ugu gudday lawadayn lagugu leeyahay. Marka arrinku saasuu adagyahay. Marka xataa culimmadu ay yidhaahdaan, xataa haddii ay noqoto arrinku inaad lacag siiso oo tidhahdo war lacagtaasi qaado oo iska kaycaf oo isaamax, lacagtaasi inaad bixiso ayaa ku wanaagsan inta xasanaadkaagii qiyaamaha la qaadan lahaa. Marka laakiin culimmadu waxay idhaahdaan haddii xantii qofkii weli ayna gaadhin oonu ogeynba inaad xamatay, waxaa dhici karta haddii aad u tagto ood tidhaahdo waan ku xantayey caf, inaad markaasi labadiina qof isku dhacdaanba. Marka haddayna xantii gaadhin isaga oonu weli maqal inaad xamatay, waxa wanaagsan bay yidhahdeen culimmadu meelihii aad ku xamatay inaad ku ammaanto. Markaa isagana in fara badan Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiiso oo aad u ducayso, taasi ayaa la rajaynayaa inay markaas lagaaga dhaafo dembigii aad samaysay. Ilaahay subxaana wa tacala baynu weydiisanaynaa inuu carabiyadeena inoo ilaaliyo, xantana inaga dheereeyo. Walxamdu lilah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dembiga labaad, walaalayaal, ee carabka laga sameeyo dadku aad ay u dayalsadaan wuxuu yahay annamiima, waa shayga isku dirka la yidhaahdo. Kaasina wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn. Laba qof oo muslimiin ah in la isku diro waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka arrinkaasi waa ku dhaleeceeyey: walaa tudic kulla xallaafin mahiinin, haadeecin nebi allow mid waloo dhaar badan oo liita, hammaazin oo xan badan, mashaa'in binamiim, dadkana aad ula dhex socda isku dirka. Markaa mashaa'in, dadka aad ula dhex mara, binamiimin, isku dirka shayga la yidhaahdo, kaa ha adeecin oo waxa uu kuugu yeedhay ha maqlin, ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigeenu, walaalayaal, wuxuu tilmaamay inoo sheegay qofku haddii dadka uu isku diro janno inaanu gelaynin. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Xudayfa radia allahu canhu in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada maba galo qofka dadka isku diraa. Markaa jannadu waxa weeyaan mamnuuc bay ka noqonaysaa haddii qofku waxa weeyaan dadka uu isku diro. Markaa khasaaraha intaa leeg ayaa markaasi namiimada iyo isku dirku uu dhalaa. Markaa taa waxaa kuu dheer in markaa qofku haddii dadka uu isku diro qabrigiisana lagu cadaabayo. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cabbaasin in nebigu sala allahu calayh wasalam uu soo maray laba qabri. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: amaa inahumaa la yucadabaan, labadaa qabri Labadii qof ee ku jiray waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax hadday is odhan lahaayeen iska daaya ee ay iska dayn kari lahaayeenoo kuba weynaynna waa lagu cadaabayaa baa nebigu uri sala allahu calayhi wasalam. Ama axaduhumaa fakaana laa yastanzihu min albawli, midkood kaadida iskamuu hagaajin jirin oo kaadida ayaanu waxa weeyaan iska nadiifin jirin. Wa ama alaakharu ka kala miyaa fa kaana yamshi binnamiima, isku dir ayaa dadka uula dhex socon jiray baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka khasaaraha intaa leeg baa qofka ay usoo jiidaysaa in qabrigiisana lagu cadaabo, aakhirana janno aanu gelin. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shayga isku dirka la yidhaahdo beenina inayna ka madhnayn, oo sida markaasi faraha badan qofka dadka isku diraa been ayuu sheegaa. Marka waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Muslim uu ka warinaya can ibni Mascuudin: alaa unabi'ukum malcadhu? Waxa weeyaan shayga markaasi been abuuradka la yidhaahdo iyo beenta waxa la yidhaahdo ma idiin sheegaa baa nebigu yidhi. Hiya annamiimatu, waa isku dirka, alqaalatu bayna annaas, iyo hadalka oo loo kala qaado dadka baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeyaan been abuurad iyo markaasi been kama madhnaa shayga isku dirka la yidhaahdo. Saa daradeed baa Ibni Xasm Aldaahiri raximahullah, sheekhii la odhan jiray, ayaa waxa uu yidhi: annamiimatu faracun min furuuci alkadib. Waxa weeyaan isku dirku waa qayb ka mid a qaybaha beenta markaas. Wa kullu namaamin kadaabun, mid waloo dadka isku diraana waa mid wal oo been badan ayaa sheekhaasi yidhi. Markaa beentii waxa weeyaan dembigii beenta la odhan jiray iyo dhibaatooyinku isagu lahaana dhinac bay ka wadataa shaygan isku dirka la yidhaahdo. Markaa khatarta intaasi leeg ayaa uu leeyahay qofka muslimkaa, isagana waxaa laga maarmaana carabkiisa inuu ka ilaaliyo dadka muslimiinta inuu isku diro. Markaa waxaa loo baahanya dadka muslimiinta in la heshiisiiyo oo markaasi waxa weya kelmadooda la mideeyo. Looma baahna inta la isku diro in cadaawad la dhex dhiga markaasi dadka oo dhexdooda la fasahaadiyaa. Waxaa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka diintiisaba inay xiirto markaasi. Wa fasaadu daati albayin hiya alxaaliqa. Nebigu wuxuu yihi dadka oo dhexdooda la baabi'iyo la fasahaadiyaa waa tii diinta xiiraysay markaasi, ee ajaradii qofku uu shaqaysanayey uu ku waayey markaasi. Bacdu alculamaa ayaa waxay idhaahdaan: annamaamu adaru min ashaydaani, qofka dadka isku dira ayaaba ka dhib badan shaydaanka markaas, lianna camala shaydaani bilwaswasati, maxaa yeelay shaydaanku markuu qof doonayo inuu xumaan markaasi waxa weeyaan ku rido waa waswaasiyaa isagoon shaydaankii arkaynin. Wa camalu namaami bilmuwaajahati, kan qofka dadka isku dirayaana isagoo foolka foola kusoo hortaagan ayaa xumaantii uu kuu qurxinayaa, dembigiina uu kugu ridayaa. Marka kan la arkaya ayaaba ka daran shaydaankii qarsoonaa. Culamada qaar saasay odhan jireen. Alxasan Albasri raximahullah ayaa isna wuxuu odhan jiray: man nama ilayka nama calayka. Qofka adiga waxa weeyaan war kuu keena ee warku soo gaadhsiiya isagoo doonaya inaad qofkii kale u cadhooto, nama calayka, adigana war unbuu kaa sii qaadaya. Marka qofka namaamka ee dadka isku diraa wax la soo dhowaysta ma aha. Adiga haddii war uu kuu keenay, kaagaa mid la mida ayuunbuu kaa sii qaadayaa, dadkiina waxa weeyaan waa fasahaadinaya. Marka shayga namiimada la yidhaahdana khasaaraha intaa le iyo dhibaatada intaas le ayaa uu leeyahay. Ilaahi subxaanahu watacala waynu weydiisanaynaa carabiyada inuu inoo ilaaliyo, khayrka inuu ina waafajiyo, wixii xumaan inaga dheereeyo, xanta inaga fogeeyo, isku dirka inaga dheereeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.